Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay xilka kula kala wareegayaan agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Togwajaale iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Togwajaale ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Wajaale. Waxaana munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan labada agaasime kasoo qayb galay maayirka degmada Togwajaale, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba ganacsato. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Togwajaale iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Togwajaale ayaa waxay yidhaahdeen.
Laakiin Wajaale hadday doonayso inay dhaqaajiso meesha, waxa weeye Cabdishakuur meesha ha loo qalabeeyo, ha loo hagaajiyo. Cabdishakuur anu waxaan leeyahay waanu ku dhisaynaa, bulshaduna diyaar insha Allah ayaan rajaynayaa inay ku dhisto.
Annagu iyo tiimkayaga insha Allah iyo shaqaalaha weynahaba waxaanu diyaaru nahay 24-kaa saacadood inaynu bulshadayada sidii Ilaahay intii awooddiisa oo nagu gargaaro aanu ugu shaqayno.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina sii sabootiyey agaasimihii hore, halka ay soo dhaweeyeen agaasimaha cusub ganacsato, cuqaal, waxgarad iyo weliba guddida cisbitaalka ee degmada Wajaale.
Annagu haddii aanu guddidii cisbitaalka nahay, muddadaaba waanu shaqaynaynay, muddadaaba wixii itaalka iyagaa waanu ku kabaynay dhakhtarka. Ee dhakhtarku laba meelood laba ayuu ka dhaqaaqi laayay. Mid waa mide horta dhakhtarku wuxuu ka dhaqaaqi laayay mid laydhaa qabyaalad. Ta labaadee kale, inanka agaasimaha ka ah cisbitaalku wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo.
Wasaaraddu caafimaadkan ha hagaajiso wixii ka dhiman. Magaalada bulshada ku nool waa bulsho badan, inay wasaaraddu ku xisaabtanto oo wixii u baahnaa dhakhtarku ee dadkan ay dhakhtar ahaan ugu baahnaayeen, hadday dawo tahay, haddii qalabkii wax markaa wax lagu baaraya tahayna, waxaan ka codsanaynaa cidda ku shaqo leh ee wasaaraddu kowga ay ka tahay inay arrinkaa ka hawl.
Agaasimihii hore waanu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada fadligiisa u furo oo shaqo halka la geeyaba Alla ku asturo. Agaasimaha cusub ee imanayana waa soo dhowaynaynaa, waxaanan leenahay dardaaran dhakhtarrada ah, adiga iyo tiimkaaga ayaa ama dhaliil laydin saari ama ka guulaysan oo dhakhtarka ka shaqaysiin.
Waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Bulshada reer Wajaalana cusbitalka runtii baahi weyn bay u qabtaa inuu baahidooda caafimaad daboolo. Waxaana rajaynayaa intii dadaalkiisa ah insha Allah inuu ka midho dhalin doono.
Marka wixii la sameeyey, wuxuu ku fulayey, wax ku qabanayey, in la fuliyo weeyaan. Dowladda taasaan anugu ka codsanaynaa haddaanu reer Wajaalanahay. Shaqaalahana waxaan leeyahay, dee wuxuu awoodi waayin buu dhakhtarku dhaqaaqi leeyahay, waayo qofna dhulka ma toosinayo, waxaanu hayn agaasimihii ma bixinayo, kii tegeyna ma qaadi karayo, kan soo socdana ma qaadi karayo.
Ka codsiga ugu weyn iyo maanta marti sharaftiinaasi intii awoodda waxaan anagu idinka baahannahay garab dhab ah oo muujisa inaad noo muujisaan hosbitaalkii si aan wax uga qabanno, xaaladiisa wax uga bedelanto.
Gabagabadii waxayguna halkaasi ka hadlay xafladda soo afmeeray islamarkaasina sii sabootiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Togwajaale, islamarkaasina soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Togwajaale, gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen.
Doctoorkaasi siduu u shaqeeyo dhammaanteen shacab iyo dowladba wayna garab joogsanaa, maadaama ay tahay meeshii noogu muhiimsanayd ee nolosheenna lagu badbaadinayey.
Runtii waxay ka mid yihiin shaqaalaha ilaa 400 ayaan filayaa maalin dhaweed lagu dhawaaqay oo payroll loo raadinayay ka mid yihiin kuwa halkan weliba Wajaa loogu badnaato. Kolley kolgoladeeg ahaan waxaan aaminsannahay culays baanu iska saari doonaa.
Walaa waxa weeyaan qodobka koowaad dowladdu u baahan yahay, xildhibaanadana wuu saaran yahayoo waxa weeyaan inaan garab istaagno sidii xildhibaanadii igu horreeyey ay sheegeen, waa midna saaran weeyaan, waana garab istaagaynaa. Cusbitaalku wuxuu u baahan yahay dadweynaha Wajaale ee Ilaahay dhigay ee ka ganacsada ee magaalada deganna, dee cusbitaalkii kama dharagsana, wuu u baahan yahay. Cusbitaalkii maanta waa zero level, balaayo af lagama dhowro.
Maadaamay saa laynoogu warramay xaaladdu tahay, saa waxu jiraan, waxay inoo taalla markaa tala inoo taalla aynu uga dhigi lahayn goobta caafimaad ee dhakhtarka weyn ee degmadu sidii dhakhtar shaqaynaya oo inoo adeega oo adeegii aan u baahnayn aynu ka heli karno sidii u noqon lahay.
Magaaladan Tog Wajaale waxay noqon doontaa Ilaahay idamkii, sida la rajaynayo, magaalo caalamiya oo international ah oo dad badan, xadna waynu la leenahay waddan kaloo jaar ah. Markaa magaaladu markay xad ku taallo, waxaa la doonayaa muraayaddii dalka weeyaane in la arko adeeg wanaagsan oo dhinac walba leh.
Waxaa haddaba loo baahan yahay intaynu gaar isugu nimaadno, guddida iyo maamulka degmadu iyo anigoo wasaaraddii matalaya, maxaa idinku qabanaysaan, cisbitaalkii ku kordhinaysaan, maxaan anugu wasaaraddii caafimaadka ka soo ka keenayo aan idiin sheego.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka waanu la shaqaynaynaa, kowna waanu nahay. Inta badan ama dhaqaalaha iyagu ha iska laangadheeyo oo sida Wajaale la moodayo uma buurna. Iskaa wax u qabsadana markaynu madalahan iskugu nimaadno, yaynaynu odhaninuun diyaar baanu u nahay shay kasta. Iskaa wax u qabsada waynu ku liidanaa, runtaa fiican. Annakaa eegnay, annakaa intaa tijaabinanay, waxay noqotay inaanu sidii annagu aanu wax u wadi karno uun loo wado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta intaanu degmada joogno waxaanu leenahay iyo system aanu leenahay iyo hirgelinta hoolalka aynu joognaa aynu ku shiranaa waa intii aanu joognay. Runtii taasaynaynu ku wadanaa hadduu la yidhaahdo, oo isku duubniduna mar kasta mar kasta bulshada u fiican tahay, innakay inoo fiican tahay, waxqabadkeennay u fiican tahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.